Xoogo yar buuq baa jiray. Marka madaxweynaha arrintaasu ka barariyootamay, waa baxay. Guddoomiyaha markuu madaxweynaha sagootiyo soo laabtay, kursigiis ku soo laabtay oo xildhibaanadii oo wada taagan dhahay fariista iyo kuwa qaylinaya uu dhahay fariista, codkii waa la qaaday lama qaaday la isku haysto, baa qaraxi dhacay. Waa qaraxi ugu horreeyey oo qof ismiidaaminayo Soomaali ah dhexdeeda ka dhacayo intaan ogahay waaye. Marka meesha baabuurteena aan dhiganay oo baarlamaanka banaankiisa, ADC baa la yihahdaa xarunta waa baarlamaanka shiraay Baydhabo, banaankeeda jidka maraaya ah ayaan baabuurta dhiganaynay. Meeshaan baabuurta dhiganay, baabuurta dhexdeeda buu ku soo dhuntay ninkan. Marka baabuurtii madaxweynaha baa lagu dhuftay, madaxweynaha waa ka fakaday, baabuuro badan baa ku gubtay, dad baa wax ku noqday. Madaxweynaha laftigiisa waa baabuurka dariishada laga saarayo, meeshan dhegta meelahana wax yar baa ka gaaray oo holac ah ya, laakiin wax weyn alxamdulillah waa ka badbaaday, wax ma gaarin. Marka horta qaraxa dhacay oo aad sheegayso kaas waa baarlamaan codaynta xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ee labaad oo loo codayn rabo bay dhacday.
Waxaan rabnaa inay bulshada fahanto intii dib u heshiisiinta maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi intii lagu guda jiray, Eritrea kama soo muuqanin dhexdhexaadintii. Marka dadku waxay isweydiinayaan midoogii maxkamadaha iyo Eritrea sidee isku heleen?
Horta dadkii ku jiray way joogaan, ayaga horta aad iyo aad ugu xogogaalsan, laakiin intaan arkayno oo aan la soconno oo muhiimka ah waxaa waaye dowladda safka hore waa la heshiisay, ciidanay u keeneen.
ama aad la socotay
Wadankii caasimadii iyo muxuu ahaa meelihii dhadhawaana gacantay ku haysaa, ha lala dagaalamo haddii la rabo. Maadaama safka hore gacanta ku hayso, waxay ka shaqaysay dowladaha deriska ah in madaxdii mucaaradka dowladda ah aysan iskugu tegi karin. Marka Nairobi iyo muxuu ahaa Jabuuti iyo Addis Ababa waa dowladda ka soo xirtay midoogii maxaakiimta iyo baarlamaanka xorta ahaa. Marka Asmara oo Addis Ababa is ahaayeen baa u fududaatay inay muxuu ahaa ay ka helaan muxuu ahaa meel ay markaas saldhig ay iska soo abaabulaan ka dhigtaan.
inay aadaan, Waaya.
Marka halkaas saasay ku tageen. Meel haddee xogoo yar Soomaalina u dhaweyno geergo-onana way tahay.
Oo ka yara
Xogoo in laftigooda waa ku dhibtoodeen, laakiin markii dambe waa ka soo xeeladaysteen. Dib u heshiisiin in la gaaro ayaa laga shaqeeyey.
Waaya.
Beesha caalamka muxuu ahaa kaalin fiican ka ciyaartay. Rag Soomaali ahoo muxuu ahaa ay ugu horeeyaan kuwii baarlamaanka ka tegey oo madaxweyne Shariif Xasan ka mid yahay na waa ku dadaaleen in la isku soo noqdo.
Waayahay, intayna markaa shirka mar kale Jabuuti ka dhici doono ee madaxweyne lagu soo dooranayo intaan u gudbin, waxaa iscasilay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Dadku inta badan xog badan kama hayaan maxay ahayd sababtu, ma taqaannaa, yani Cali Maxamed Geediya meesha laga saaray, Nuur Cadda yimid, Allah u naxariisto asagana, kadib haddana Cabdullahi Yuusuf macnaha iscasilay. Maxay salka ku haysaa iscasilaadda Cabdullahi Yuusuf?
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii dib u heshiisiintan horta intaan isaga iscasilaadiisa la gaarin waxaa ka horreysay, ma ogtahay, ra-iisul wasaaraha ka horreeyey, Cali Maxamed Geedi baa ka horreeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo asaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo isku dhinac ah iyo ra-iisul wasaaraha oo dhinac ah. Ra-iisul wasaaraha istiqaalada laga dalbay waa diiday, mooshin baa laga keenay, mooshinkii waa baasay, waa ku guuleystay. Cali Maxamed Geedi waay codka waa ka fakaday oo lagu ridi lahaa. Markuu ku fakaday xukuumaddiisii baa weerar lagu qaaday, istiqaalo laga qoray, golihii wasiirada inta badan way istiqaaloodeen. Marka taas waxay qasabtay in muxuu ahaa aysan arrinta sidaa ku socon karin. Marka Addis Ababa soo faragelisay, wasiirkii arrimaha dibadda Siyu Misfin xataa Baydhabo noogu yimid. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo gudoomiyihii baarlamaankii waa la dhex galay. Ninkan xukuumaddiisa maadaama ay iscasishay, codkii lagu ridi lahaana uu kaga fakaday, Guddoomiyihii ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inay iska dhaafaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana xukuumadda iska dhaafo, xukuumad ay hadda isla dhisaan baarlamaanka ansixinayo. Tiibaa ay isku afgarteen, xukuumad cusub baa la soo dhisay oo Cali Maxamed Geedi oo mooshinka ka fakaday, xukuumadda laga casilay, uu ra'iisul wasaare ka yahay soo dhisay. Baarlamaanka iyadaa la keenay. Madaxweynihina wuxuu yidhi bedel maxaa la dhahayay, hala ansixiyo. Waa isla keeneen. Intaan u fadhinay ansixinta, madaxweynaha oo hadal noo jeediyey waa ka baxay baarlamaanka. Madaxweynaha markii la codaynaya inuu joogo ma aha baarlamaanka, wax waa ka codsan karaa, hadal waa ujeedin karaa, laakiin codaynta ma joogayo madaxweynaha.
Sharciyan.
Baarlamaanka ay culays ku tahay sharciyan, haa. Marka inuu ka baxo waayo. Madaxweynaha waa khudbadeeyey, wuxuu yidhi baarlamaanka waa idin baryaa, hala ansixiyo xukuumadda, tii hore ridideedii iyo waxbaan ku dahnay, aan ka soconno. Baarlamaankana dad badan oo xukuumadda diidan baa ku jiray. Marka isla ra'iisul wasaarihii shalay la ridaayey waaye. Waxaa kaloo jirta dadka badanaa waxay rabaan inay golaha wasiirada iska wada arkaan, intii laga tagayna waa caraysan yihiin, xoogo yar buuq baa jiray. Marka madaxweynaha arrintaasu ka bariyootamay, waa baxay. Guddoomiyaha markuu madaxweynaha sagootiyo soo laabtay, kursigiis ku soo laabtay oo xildhibaanadii oo wada taagan dhahay fariista iyo kuwa qaylinaya oo dhahay fariista, codkii waa la qaaday lama qaaday la isku haysto, baa qaraxi dhacay. Waa qaraxi ugu horreeyey oo qof ismiidaaminayo Soomaali ah dhexdeeda ka dhacayo intaan ogaa waay. Marka meesha baabuurteena aan dhiganay oo baarlamaanka banaankiisa, ADC baa la yidhahdaa xarunta waa baarlamaanka shiraay Baydhabo, banaankeeda jidka maraaya ah ayaan baabuurta dhiganaynay. Meeshaan baabuurta dhiganay, baabuurta dhexdeeda buu ku soo dhuntay ninkan. Marka baabuurtii madaxweynaha baa lagu dhuftay, madaxweynaha waa ka fakaday, baabuuro badan baa ku gubtay, dad baa ku noqday. Madaxweynaha laftigiisa waa baabuurka dariishada laga saarayo, meeshan dhegta meelahana wax yar baa ka gaaray oo holac ah ya, laakiin wax weyn alxamdulillah oo ka badbaaday, wax ma gaarin. Marka horta qaraxa dhacay oo aad sheegayso kaas waa baarlamaan codaynta xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ee labaad oo loo codayn rabo bay dhacday. Markaan aragnay arrinta inay aad u xun tahay baan baarlamaan guddoomiyihii waxaan dhahnay noo geli codka xukuumadda. Saas horta dadkii diidanaa xataa ay ku ansixiyeen. Marka muqaawamadana waa soo xoogeysanaysay, dowladda dhexdeedana arrintaasaa ka bilaabatay. Dib u heshiisiintii Xamar lagu qabtay kadib waay furfuran badan baa yimid, siyaasadaha soo dhexgalay, dadkii maqnaa in la doono oo muqaawamadii dadkan wado oo midowga maxaakiimta ka mid yihiin in la doono. Aaraa badanaa jirtay inaan xoog keligiis waxba lagu keeni karin oo loo baahan yahay in muxuu ahaa wadahadal la sameeyo. Ra'yaa jiray. Madaxweynaha marka wuxuu islahaa wakti baan haysanaaye, waktigeena aan shaqeyno. Dib u heshiisiin dowladdii Cabdiqaasim baa lagu burburiyey oo muxuu ahaa ay ku dhamaatay Carta Ambagaati ku dhamaatay. Annagana haddaan aadno waa ku dhamaanaynaaye, yaan la aadin buu aaminsanaa isagu. Marka haba la ansixiyo Cali Maxamed Geedi, abaara la shaqeeyey, baarlamaankiyaa nus naga tagay oo guddoomiye ka mid yahay ya. Arrintaasaa marka waxa waaye waxay keentay Culays badan ay keentay ya.
Culays badan.
Cali Maxamed Geedi waxa waaye inuu baxa lagu qasbay, istiqaaluu keenay, waa baneeyey kursiga. Maxaana keenaa arrinta dib u heshiisiinta loo baahan yahay oo la yidhi waa la galaa ayaa muxuu ahaa internationalka xoog u wataan, dowladdana baarlamaanka nuskiisana way qabaan. Ra'iisul wasaarihii la keenay oo Cali Maxamed Geedi bedelay, Nuur Cadde, Allah u naxariise, iyo xukuumaddiisana waxay qaateen dib u heshiisiintay qaateen. Madaxweynaha iyagana waa isku dhaceen ya, madaxweynaha iyagana waa isku dhaceen. Marka taas laftigeedana waxay keentay baarlamaankii badankiis waxay la safteen ra'iisul wasaarihi la safteen, Madaxweynaha laftigiisa waa la eedeeyey. Marka dambe tale waxaa loo jeediyey inuu iska casilo dib u heshiisiinta hadduusan diyaar u ahayn. Isaga marka wuxuu qaatay inuu ka baxo.
Intuu dib u heshiisiin aadi lahaa.
Intuu aadi lahaa. Marka isaga waa ka baxay. Guddoomiye baarlamaan Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa isaga kusime noqday. Taas oo jirtaa marka la aaday Jabuuti la aaday.
Jabuuti. Waay, Jabuuti maxaa ka dhacay?
Jabuuti waxaa ka dhacay, baarlamaanka wuxuu ahaa mugtay muqaawamada rabaa in la keeno, midowga maxaakiimta in la keenaa la rabaa, oo guddoomiye u yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed guddoomiye u yahay, iyo baarlamaanka xorta ah oo Shariif Xasan u yahay, labadooda oo golo isla soo dhisteen iyo muxuu ahaa muqaawamadii ay hogaaminayeen, wixii Asmara joogay iyo wixii kale oo dalka gudihiis joogay in la isku iyo muxuu baarlamaanka inta in la isku keeno. Maxaa lagu heshiiyey marka? Waxay noqotay dowladdan dhisan oo madaxweynihii iska casilay in la dhammaystiro waqtigeeda. 3 sano ay soo dhammaysatay, 2 sana u dhiman ya. Marka in la dhammaystiro, see lagu dhammaystiraya? Madowgii maxaakiimta iyo baarlamaanka xorta ah waxaa la siiyey tiro baarlamaana oo la eg tiradii baarlamaanka dowladda federaalka lahayd. Dowlad midnimo qaran marka saas waa dowladda in lagu mideeyo dadkii ka soo horjeeday iyo iyada in la isku keeno, oo dadkii islaamiyiinta ahaa oo muqaawamada ahaa oo muxuu ahaa ciidamada safka hor diidanaa ya, oo iskugu jira baarlamaankii qaar ka mid ah oo ka soo tagay xubnahooda la bedeshay ya, iyo muxuu ahaa muqaawamadii oo dagaalka ku jirtay dowladda kula jirtay, in la siiyo baarlamaan u dhigma baarlamaankan nuskiis in la siiyo. 275 xildhibaan bay soo qorteen. Kanna muxuu ahaa?
275.
2009-kii marka 550 xildhibaan baa Jabuuti laiskugu keenay. Anagoo 550 aan soo codaynay, madaxweyne Sheekh Shariif la soo doortay.
Marka ma dhamaystirkii baa loo codaynaya mise dowlad cusub baa loo codaynaya?
Dowlad cusub way tahay dabcan, laakiin dhamaystir waaye. Muddada ma ogtahay Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, dowladdiisi waxay ahayd baarlamaankeena markaas 5 sano u ahaa. 4 sano gadaala laga dhigi doonaa mogta dastuurkan 2012-kii laga dhigay. 5 sano ay ahayd. Shanta sano 3 sanaan ka qabnay, meeqa dhiman? Labadaas sanoo dhamaystiraya madaxweynaha la doortay iyo baarlamaanka 550-ka ah. Waa la dhamaystiray, waa sanad oo Kampala Accord lagu daray, waad ogtahay, 3 sano ay noqotay oo dadkaa ku heshiiyey markii Kampala la iskugu tegay si transitionka looga gudbo oo dastuurkii loo soo sameeyo, habka looga gudbi lahay loo helo.
Xilligii Sheekh Shariif dhammaa doorashaa la galay, waxaa laga guuray nidaamkii kumeel gaarka ahaa, waxaa loo guuray dowlad. Maxaa dhacay?
Runtii horta meeshaas intaan horta ka gudbinba wax fiicana dhacay. Waxaa ka horreeyey duruuf adag baa ka horreeyey. Dowladdii Xamar markay timid oo madaxweyne Sheekh Shariif la soo doortay, dadaal badan baa la sameeyey. Muqaawamadii isku dhex jirtay waa kala baxday. Dad waxaa ka soo baxay oo dadkan hadda lala dagaalamaya Al-Shabaabaa ka soo baxay. Intii kale oo muxuu ahaa Soomaalinimo ku jirtay oo dowladnimo aaminsanaa, laakiin un diidanaa in muxuu ahaa faragelin shisheeye oon dadka Soomaaliyiinta rabin keliya diidanaa, waa kala baxeen. Intii oo muxuu ahaa Soomaalinimada ku jirtayna dowladday ahayd, madaxweynihiiaba iyaga noqday. Intii kalena oo wax kale ku jireen oo muxuu argagixisay iyo waxaas ahaayeenna banaankooday u baxeen. Marka dagaalkii dowladda waa lagu soo qaaday, waa xoogeystay. Muxuu ahaa awalba meesha xoogay ku lahaayeen. Waa tii markii ciidamada Itoobiyaanka baxayeen lala wareegay, moogtahay maxaakiimta ay ahayd ciidankooda inay la wareegaan meeshii Etoobiyaan ka baxba in ayaga buuxiyaan ay ahayd.
Heshiisku.
Heshiisku saasuu ahaa. Marka dadkii waxaa ku dhex jiray dad dheeraad ah oo aan la ogeynba ayaa ku jiray.
Oo aan la ogeynba.
Marka nasiib wanaag madaxweynaha dowladda hogaaminayo deegaanka iyo dadkaba waa yaqaanaa iyo dagaalka noocuu yahay. Taas waxay keentay uu ku caawisay in adkaysi badan la sameeyo oo maxaa la dhahayay muqaawamadii aakhirkii laga saaro Maxaa la dhahayay, maxaakiimtii aan dhehe al-shabaabkii laga saaro magaalada Muqdisho, oo runtii aad iyo aad weliba Ramadaankii u dambeeyey, xilliyada Ramadaan markii la gaaro lama soomi jirin, nabad laguma afuri jirin aan ka wadaa. Weeraradooda ziyaaday ahaayeen. Marka magaalada waa burburiyeen, godaday ka qodeen, maxaa la dhahayay, jidadka in la maray diideen. Ya ogtahay ciidankii maxaakiimta isku haleynaysay badankiisa oo dhanba waxay ahaan waa lagu dhex jiray, way isbedeleen magaalada dhexdeeda, waxay ku noqdeen ukumo. Marka ugu dowladda ugu baahida badnayd in dalka lagu haayo aysan cararin mar kale dibadda aadin, baahida ugu badan markii la qabay in al-shabaab wax laga qabto ay ahayd. Marka waa la adkaystay. Madaxweyne Shariif waxaa Ilaahay ku guuliyey iyo dowladdiisii in aakhirkii shabaabkii laga saaro magaalada Muqdisho, laga saaro oo maxaa la dhahayay
guud ahaan ay la wareegto.
Ay la wareegto 2012kiina
La soo gaaro
Soomaali la iskugu keeno, maxaa la dhahayay, dalka gudihiis markii ugu horreysay oo dastuur la ansixiyo, ergooyin Soomaali soo xultay la keeno, odayaasha dhaqanka beelaha talada loo celiyo oo baarlamaanka. Marka 2000 beelaha soo xushay baarlamaanka, laakiin tirada waa 4.5, lama khilaafi karo. Jabuuti Carta waay. 2000
Iyo afartii.
Iyo afartii Nairobi Mbagathi, tirada waa 275, waa 4.5 beelaha. Si iyagana inay beelaha ku qiibiyaan nidaamkaas ay raacaan, 4.5 ka ay raacaan, laakiin dadka iyaga keensadaan 275 ay keensadeen, 500 saasay ahayd, nidaamkaas lagu socday. 2012kii dastuura la ansixiyey, maxaa la dhahayay, oo kumeel gaar ah. Baarlamaan waxaa la abuuray, maxaa la dhahayay, may dibay jirtaa. Dastuura la sameeyey way ku qoran tahay in muxuu ahaa nidaamka federaalka la hirgeliyo oo baarlamaanka laba aqal laga dhigo. Baarlamaankii waa la soo xulay, laakiin yaa intee la raacaya?
0.5 ka loo noqdo.
Weli 4.5 lagu socdaa, 275 waay tiradana tiile waay. Aqalka sare in la soo xulo markaasi waa dhici weysay, laakiin waa la diyaarinaya kumeel gaarka in laga gudbo, dastuur la qoro, dalka gudihiis doorasho ka dhacdo, xilka si nabada la isugu wareejiyo.
Wax taariikhi baa dhacay.
Tiradii wax lagu qaybsan jirayna aan dulmi ka imaanin oo la ilaaliyo ayaa ka dhalatay. Wax fiican bay ahayd. Dalka sidii loo joogaa marka meel looma dhaqaaqin.
Waaya.
2016kii marka Madaxweyne Xasan Sheekh baa xilka wareejinaya oo Sheekh Shariif kala wareegay. 2016kii iyo 17kii waxaa waaye doorashadii. Waxaa la geeyey dowlad goboleedyadana waa dhismeen, waxba bilowday. Baarlamaanka doorashadiisana waxaa la geeyey dowlad goboleed, magaalo madaxda dowlad goboleed kasta ayaa la geeyey.
Dowlad goboleedyada.
Waxaana doorka weli iska leh odayaasha dhaqanka oo laakiin lagu daray tiro 51, 50 xubnood ah. Oday ku dar 51 oo asaga soo xulay, laakiin oo jifooyinka beelaha beesha uu ka soo jeedo oo kursigaas iska leh u qaybinayo. Marka weli waxaa lagu socdaa
Nidaamka.
4.5. Maxaa yeelay mushkiladda 4.5 ay xalinayso oo ah in laysdardaro, in laysdulmiyo, in dagaal sokeeye dhaco, boob inuusan dhicin, beelaha isku awood sheeganin, hub laysku qaadanin, ya mushkiladda 4.5 taasay xalinaysay.
Bay xalinaysaa.
Ma fahamtay? Wax kale oo bedel ah oo xalliya ayaa la sugayaa. Maxay tahay? Wax qoran oo lagu heshiiyey oo qof walba waxooda, qolo walba waxeeda u caddahay inaan la dulminaynin ay og tahay. Hadday yar tahayna meeshay ku jirto ya ay ujeedo, hadday badan tahayna meeshay ku jirto ay ujeedo, oon dulmi ka jirin.
Waaya.
Meeshaas in la gaaraa loo socdaa.
Waaya.
Ilaa hadda lama gaarin, laakiin waxaa guul ah 2012kii Habka loo gudbay, habka loo dhaqaaqay waa hab fiican buu ahaa.
Macnaha in laga gudbo dib u heshiisiin iyo in bannaan la aado iyo meel kale aan doorasho ku dhicin.
In dal ajnabi ah intii la iskugu tago oo haddana soo guurista la isku khilaafo oo muxuu ahaa ya ayaa laga kaaftoomay.
Waaya. Waayahay. Sidee loo fasirin karaa xaaladda hadda uu dalka ku jiro?
Weli waxaa socdaa geedi socodka ama hanaanka ya dib u dhiska ya dowladda Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dowlad dhisa lagu jiraa, dowladda inay dib u dhisanto, dowlad lagu kalsoon yahay oo muxuu ahaa awood qiibsi ha noqoto, adeeg bulsho ha noqoto, muxuu ahaa horumar iyo dhaqaale ha noqoto, dowlad lagu kalsoon yahay oo dadkeeda qanacaad ku qabaan, awood kala wareegisteedana ay dadka ku xiran tahay ya in la helaa loo socdaa. Jidkaas markaa igu soo orod ma ah, ma sahlana. Hadda muddo badan u qaatay, muddo ka yar inay qaadatay ahayd. Muddo badan inuu qaato waxaa keenay daacadnimo darrada madaxda qaarkood, ya daacadnimo darrada madaxda qaarkood, ya fahan darrada haysata dadka hogaamiyaasha qaarkood, meesha laga soo bilaabay iyo meesha loo socdo dhexdooda waxaa ku jira hab loo soconayo. Meeshan xamaasad leh inaad iskala timaadid, ya fikir muxuu ah, fikir qabiil ah ama fikir muxuu ah kooxeed ah ama fikir shakhsi adiga aad qabtid ah ma aha. Meeshan waxaa waaye dhiraan dhirin baa lagu jiraa, in si habsami leh oo muxuu ahaa tartiib ah waa inaad dadka kale ilaalisaa aragtidooda, waa inaad dadka kale danahooda aad ilaalisaa, taada intaadan fiirinin waa inaad fiirisaa qofka kale oo walaalkaa oo kaa soo horjeeda tiisa inaad fiiriso. Dalkan waa burburay, meel dheer uu ka dhacay, isfahmi waa iyo muxuu ahaa qaab darro dadkiisa qabsatay iyo nasiib darro ayaa ku dhacday.
Waaya.
In laga gudbiyo waxay u baahan tahay faham badan iyo dulqaad badan iyo tanaasulaad badan ayay u baahan tahay iyo qadarin dadka kale oo aad qadarinayso.
Waaya. Hagaag.
Ma tiya ka maqan saasay u dheeraatay, laakiin saasay tahay haddana hadba tallaabo waxaa la guurayaa sanad kasta sanad kale tallaabo tii xoogo yar ka duwan ayaa la qaadaya.
Baa la qaadaya. Waaya, dhowaan waxaad ka qayb gashay shirkii ka dhacay Carto, kaasoo ka soo wareegtay 25 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii dib loo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Shirkaas Carto ka dhacay micno noocee u sameynaya Soomaalida?
Shirka hadda u dambeeyey baa xafladda sheegaysa oo lagu xusaayay sanad guurada 25aad.
Oo Carto ka dhacay. Xafladda ka wadaa.
Waxay ahayd in dadkii oo muddo badan kala maqnaa oo shirkaas dadkii ka qayb galay iyo dadkii kale oo muxuu ahaa wixii ka yimid ka dhashay ka faa'iiday ama muxuu ahaa xil ku haayo, in laiskugu dib laiskugu soo laabto oo arrinteeda dib loo xasuusto wax fiican bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalkeen laftigiisa dadaal badan buu sameeyey, isku day buu sameeyey. Soomaali waa jeclaa, marka oday waayeel buu noqday, 25 sanood ka hor howsha soo bilaabay. Dee isagana laftigiisa in la yidhahdo waa mahadsan tahay ya oo arrintii la xasuusan yahay oo oday yahay weli jooga oo geeskii jooga oo wadankii ku joogo, ciidankiisa jooga hadda, muxuu ahaa dee asagana in saan u naalno uu arko ya annagana aan dhahno meeshan aan wax ka soo bilownay, weli maanan lugahena kuma istaagine, inaan meeshan u baahnayn hana loogu duceeyo oo dib kale aan ugu soo noqonin oo dib u heshiisiin Jabuuti ama dal kale aan ku noqonin oo waxayna tartiib say ku socdeen aan ku wadano oo isqancino.
Waa mahadsan.
Arrin laga faa'iidaysan kara ahayd, laakiin hogaamiyayaasha Soomaalida meesha iskugu yimid waxaa ka muuqatay, ama dowladda ha noqoto ama muxuu ahaa mucaarad ha noqdaan, inaan weli heerkaas la gaarin oo muxuu ahaa
Biseel dowladnimo aysan jirin.
ya manay manay induntoy ay dhahdaan haween moogta ya manay manay induntoy, wixii in la tartiibiyo oo la ilaaliyaa la rabaa, ukun gacanta lagu hayo camal in loo ilaaliyaa la rabaa.
Waaya. Si fiican. In loo ilaaliyo.
Ninkii xukunka hayana uusan iska dhigin muxuu in wax walba ciirka iyo dhulka isaga kala hayo oo loo baahan yahay isaga la'aantiis aan waxba soconaynin, haddii laga hor yimaadana uu dadka dardari karo. Dadka kalena wixii macquul ah ay ogolaadaan ayagana in laga wada hadlo oo muxuu la isku fahmo. Dad saasaa la rabay inay muuqato, laakiin weli biseelkaas dadkii Jabuuti iskugu yimid ma jirin. Aan ka ahayn 25 sannadood ka hor Ismaaciil Cumar Geele wax fiican buu noo sameeyey, waa mahadsan yahay iyo Jabuuti. Intaas waxaan ka ahayn ma jirin.
Intaas lama dhaafinba.
Ha.
Waaya, sidee kula muuqataa doorashada 2026-ka?
Ilaahay ha toosiyo.
Haye, haye.
Ya. Doorashada 2026-ka waxay u baahan tahay maalin kale in laga hadlayo arrinta, say u weyn tahay, laakiin waxay haddaan ka taabto dastuurka waxaa ku qoran ka soo bilow Jabuuti hore, Carta ka soo bilow 25 sannadood ka hor, jaartarkii ahaa axdigii qaranka, axdigii kale ee qaranka ee federaalka ee Ambagathi ku soo xiji, dowladdii lagu soo mideeyey Jabuuti mar labaad 2009-kii ku soo xiji, dastuurkii lagu ansixiyey 2012-kii, muxuu ahaa Xamar lagu ansixiyey oo ergooyinka Soomaaliyeed iskugu imaadeen oo hadda lagu dhaqmo ku soo xiji, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed aragtida ay qabaan waxaa ku qoran kuna qornaa intaas documenti oon ku dhaqmaynay oo dowladda noo waday Jamhuuriyadda saddexaad, in afti dadweynena la qaado oo dastuur rasmi aan yeelano. Kow, in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyaga ay doortaan, doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah dalka laga qabto baa ku qoran. Cid diidanna male, qolo walbana ina waa laga rabay inay isku daydo, laakiin maxaa diidayey? Duruufaha kuwii horey loo soo maray oo dalka naga burburiyey ay ugu horeeyaan, kuwa kaloo laga gudbi la'yahay ilaa hadda maalinba mid laga gudbaayo ay ka mid yihiin. Marka sanad walba tallaabaa la guurayay. Doorashadan hadda ah laguma heshiin weli, ya tii Carta waa lagu heshiiyey, goonigeedaa loogu heshiiyey. Markii laga guurayey la bedelayey tii Ambagathi waa lagu heshiiyey, goonigeedaa loogu heshiiyey. Tii maxaa la dhahay 2012-ka, tii aan dhaho 2009-ka Jabuuti ka dhacday, awood ciidan waa la isku dayey, laakiin danta dowlad dhiska Soomaaliyeed waxay noqotay in la isku imaado wax laga heshiiyo. Ya waa laga maarmi waayo, goonigeedaa loogu heshiiyey, iyadana nidaam cusub oo kii hore ka bedelan aa lagu heshiiyey. Haba ahaado nidaam habka baarlamaanka lagu soo qoray aan la mahadinin oo dadka dhan aysan jeclaysanin in mar kale lagu laabto. Sax, wax ka bedelan waa la imaanaysaa, laakiin hal mar intaad guurto oo boodo meelsha ugu fiicanan ku dhaca haddaad dhahdo, dhexdana godad badan ay ku qodan yihiin, suurtagalnimada godadka in lagu dhaco waa badan tahay. Marka si taas looga badbaado, iyada laftigeeda ma hurayso in muxuu ahaa wax un dadka dhan wada qanciya.
In miiska lagu soo wada laabto.
Qofkii harana tabar inay reebtay, laakiin nidaamka lagu heshiiyey lagu guuleystay looga guuleystay tusaysa in laiskugu imaado waay oo cadaaladda ilaalinayso.
Waaya, hagaag. Ma kula tahay doorashada qof cidina xilligan qabsan doonto?
Dadka hadday daacad ka yihiin oona ku heshiiyaan waa qabsoomaysaa, laakiin waxa ka horreeyaan kuu sheegaa oo aad iyo aad muhiim u ah oon dadka hadda ku baraarugsanayn. Dad baa la diiwaan gelinayaa, qof iyo cod baan ku shaqaynaynaa. Aniga xataa dadka aaminsan inay dhici kartaa aamin ayaan ku jiraa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Formula loo baahan yahay. Ya formula loo baahan yahay. Doorashada dowladaha hoose markay dhacayso, degmooyinka iyo gobollada siyaabaa loo kala haystaa, dad baa isa siiyey, laga yaabo in looga badan yahay. Ya weli Isheebaysiga iyo bahalka waa jiraa. Nidaam bedelo 4.5 kan lama hayo. Ya wax lagu qanco, waxa hadda haysatid inaad ka guurto wax kale u guurto, waxa kugu qanciya inaad heshid waayo. Si loo helo marka maxaa loo baahan yahay? Tirakoobaa loo baahan yahay. Diiwaangelin waxaa ka muhiimsan kana horeysa tirakoob dadweyne in la helaa loo baahan yahay. Markii dadka la tirakoobo oo nationalka la saxo, nationalityda la saxo, national ID la wada qaato, ya oo la muxuu ahaa la xisaabo inta muxuu ahaa muwaadiniinta ay ka kooban yihiin, dadka dhan ma wada codaynayaan. Kuraasta sida loo kala leeyahay, deegaanada ay u kala leeyihiin la geeyo, ay caddahay. Waxaa la dhihi karaa doorashadiyaa loo dareerayaa. Ma fahamti? Axsaabta waa tartamaysaa. Xisbi walba marka mabaadi'da iyo muxuu ahaa principleska uu wato oo dadka ka gadaayo ayaa ama lagu jeclaana ama lagu necbaana, cod ku hela ama cod ku weyna. Waa transparency cad waaye. Inta taas laga gaarayo qardajeexay noqonaysaa. Qardajeexana waxa waaye dad badan shaki baa ka qaba, shakiyay ka qabaan. Marka waxa oo dadka hore u socon waayey oo waddanka burburiyey oo maxaa la dhahayay hadda laftigeeda dadka ay u arkayaan in muxuu ahaa wax lagu boobayo intii wax lagu sixi lahaa. Runtii aniga waxaan ka jeclaan lahaa in intii la fariisto horta formalaha aan ugu gudbayno cadaalad darrada aan ka baqayno aan isla dhigano.
Waaya.
Cadaaladba haddii la helo, qofka Soomaaliga anaa wax rabo iyo anaa lii xoogoya wax weyn maaha.
Waaya.
Laakiin waxa waaye community ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxyaaba oo kala hago formala ah ayaa loo baahan yahay.
Waaya.
Ya.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii. Ma is leedahay waxaa dib loogu noqon doonaa teendhada Afisyoone?
Taas haddee heshiiskii oo u dambeeyey oo hadda dowladda iyo qaar ka mid ah madashii samata bixinta ay galeen ayba ku qorneyd. Madaxweynaha iyo dowladdiisaba waxay qaateen oo ay ogolaadeen in teendhada lagu laabto, macnaha in baarlamaanka uu doorto madaxweynaha oo qof codka laga dhaafo, madaxweynaha dowlad goboleed kastana teendho lagu soo doorto oo baarlamaan soo doorto oo qof cod aan lagu soo dooranin. Ya taas waaba ka heshiiyeen, dowladdaaba ogolaatay. Waxyaabaha kale oo la isku haysto oo qeybahaas ka mid ah oo dhiman baa u baahan in intii laga wada fadhiisto dalka loo naxo dhinacyada oo dhan. Qof ay dan gaara u tahay arrinta laga hadlayo ma jirto, dadka dhan ay khusaysaa. Laakiin wax dhib noo keenayaanan ku dhaqaaqin. Ya lexjeclada waana wada haysaaye, isfaham aan ku gudubno siday horeyba aan u samayn jirnay ha la sameeyo ayaa muxuu ahaa talada fiican sidaas wey.
Hala sameeyaa leedahay. Waaya. Fariintaada ugu dambeysa aad bulshada u dirayso?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed duruuf badan baa lasoo maray, haddana waa lagu jiraa, duruufo badan oo adag baa lagu jiraa. Arrinta siyaasadda waxaa muhiim ka dhigayo waa waddanka hadduusan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul iyo cadaalad iyo wax dadkiisi ay ku qanci karaan aysan ka jirin, dadkiisa dhibka aad aragteen baa yaa u yaalo in dhallinyaradiisa ay badaha ku dhamaadaan oo muxuu ahaa dal ajnabi loo cararo, in muxuu ahaa ganacsatadiisa iyo hantiilayaashiisa ay dalalka muxuu ahaa deriska iyo muxuu ahaa dibadaha ay u hayaamaan oo maalgashi ku sameeyaan, hantidooda iyaga laftooda meesha amni kuma haysato, dalkii ma keeni karaan. Maxaa la dhahayay, isu socodkii iyo nidaamkii waa xumaanaya. Dadka hadda waddanka haysta oo dowlad diidka ah waa sii dararayaan, dhibaato weyn baa sii geysanayaan. Kuwo kale dhib kaloo oo muxuu ahaa waxaa dhici kara aan hadda la filaynin oo waaweyn inay dhacaan. Maxaa yeelay inta dhiba nagu dhacay mid la filaya ma jiro, mid la filaya kasoo bilow jabhadii, kasoo bilow dagaal sokeeye lama filaynin in Siyaad Barre la bedelayo, dowlad kale dhalanaysa la filayo. Markay kala soo tagto midow maxaakiimta iyo muxuu ahaa dowladda inay isku dhacaan lama filayn. In qof bani aadan ah oo Soomaali ah weliba Soomaaliya dad aad iyo aad fahamkooda u sarreeyo oo wanaagsan baa loo arkaa. Diinta xataa dadka muslimka adduunka ku nool, muslimiinta dunida, Soomaalida waxay ku jirtaa dadka diinta ugu fiican bay ku jirtaa, fahamkoodana dadka ugu fiican ku jiraa. Waxaa la qof Soomaaliya isqarxina naftiisa halliga. Maalintii muxuu ahaa aan baarlamaanka joognay oo Baydhabo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la isku qarxinayay ka hor, xataa igama dhaadhicsanayn aniga, maba aaminsanayn qof aan ka yeelayna ma jirin qof Soomaaliya isdila. Waxaasaan aragnay Shabaab inuu intaas gaaray lama ogeyn, Daacish baan la ogeyn, dowlad goboleedyada noo dhismaya inay muxuu ahaa noocan noqonayaan lama ogeyn. Markaan federaal u doodaynay cadaaladaan raadinaynay, laakiin in muxuu ahaa ka dar oo dibi dhal aan samaynayno ma aaminsanayn. Maalin walba waxa markaan lahayn dowladda baarlamaanka iyo nidaamka hala sameeyo, qabiil ha lagu qiibiyo, saan hala yeelo aan lahayn, qabiilka laftiisa dhexdiisa inay dhibaato iyo dulmi badan ka dhacay ma aaminsanayn. Wax la filayay ma aha waxyaabahan dhacay. Ya dalkii in hadda fiiri magaalo magaalo u gudbayso gobollada badankood ma jirto, diyaarada lagu socdaa, diyaaradaha qiimay leeyihiin Soomaaliya. Waa inaad ticket goosataa inaad aado meel ku jirto 50 kilomitr, 20, 30 kilomitr, 40 kilomitr ku jirto, 100 kilomitr aad diyaarad u goosato. Baydhabo iyo Xamar intay isku jiraan? Degmo kasta waa inaad ticket goosataa markaad aadayso. Markaad Xamar ka tegayso ood Baydhabo aadayso waa inaad ticket goosataa, diyaarad waa inaad raacdaa. Markaad Baydhabo ka tegayso ood Waajid u socoto waa inaad ticket goosataa. Markaad Qansax Dheere u socoto waa inaad ticket goosataa. Ya markaad Jowhar u socoto, Xamar ka socoto, intay isku jiraan waa inaad ticket goosataa. Waddanka waxa waaye waxaas dhamaan filaynay baabuurta inaan ku soconay, ya baabuurta dadweynaha iska raacaysa ama baabuur aa leedahay gaara wadanaysa, tabartaada meeshay la eg tahay. Laakiin hadda maxaan ku jirnaa? Cadaabaan ku jirnaa. Waxaas waxaa keenaayo kalsooni la'aanta dadka dhexdooda ah iyo maamul xumo iyo dowlad aan wanaagsanayn iyo cadaalad darro sabab u ah, iyo muxuu ahaa awood maroorsi iyo sharci darro dalka in lagu joogo in la rabo.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay in muxuu ahaa waxa la isku fahmo oo muxuu ahaa dalkiina idinka gacantiina ku soo noqdo oo awoodda dalka shacabka ku soo noqoto in la helo ku dadaala. See loogu dadaalaya? Cadaalad in la helo waay, waxna miisaami inaan helno waay. Markaa codaynayno degmooyinka isku cod miya? Ya isku baarlamaan ma yeelanayaan? Isku canshuur maa laga qaadaa? Isku population maa ku nool? Sideen ugu gudbaynaa qof cod ugu gudbaynaa iyadoon weli aan nahay qabiil, iyadoon weli aan la is ictiraafsanayn? Qof qof kale u garaaraayo oo ictiraafsan inuu wax weyn waddanku ku soo kordhinayo ma jiro. Waxaan ka hadlaya community aan ka hadlaya.
Si fiican.
Arrintaas si aan u gaarno, qof kastoo naga mid ah dadka waxa loo sheego, ha la isdejiyo, ha la tanaasulo, ha la wada hadlo, doorashada ha lagu heshiiyo. Dimuqraadiyadda waxay ku imaanaysaa iyo saa rabtid inaad muxuu ahaa u codayso, qofku waddanka u roon aad doorato, adiga lagu doorto, waxay ku imaanaysaa cadaalad wax lagu miisaamo. Waa laiga shubtay iyo dagaal baan ku jirayna maalin ala keeno waa may. Waa inaan dhiganaa formalaha nidaamka aan hadba aan muxuu ahaa isbeddelka ku samaynayno, aana ka gudubnaa muxuu ahaa isbaarooyinkan tirada badan aan ka gudubnaa oo muxuu ahaa dalkeeni aan gaarsiinaa inuu la tartamo, inuu la tartamo dalalka kale oo deriska ugu horeeyo oo caalamka inaan la tartamo.
Dalka loo tura. Waayahay Ibrahim, aad iyo aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga iyo sidaad nooga ogolaatay barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale inaan isugu imaan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan filayaa wax badan in caawa aad bulshada Soomaaliyeed aad u bidhaamisay. Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Bandhiga Laqaaye oo caawa uu marti inoogu ahaa Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaan hore, wasiir hore, siyaasi waaye joog ah, wax badanna ka soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka Soomaaliya. Axmed Laqaaye ayaa la socodsiinaya. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.